Daa'imow Allow, qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore, noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebbow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo, dul ahaan Islaam dayrkeed kaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin, xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idlahaantiinba, ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aan ugu korgelayno socdaal ay mas-uuliyiinta ugu sarraysa ururka samafalka ee Midnimo ay ku soo mareen malcaamad qur-aan iyo masaajiddo ku yaala koonfurta iyo weliba bariga gobolka Maroodijeex oo markaasi ay hirgeliyeen ururkani Midnimo. Socdaalkani oo aanu ka bilownay magaalada Hargeysa 3dii habeennimo, qofna ma ogeyn safarkani sida uu noqon doono. Deegaankii ugu horreeyey markii aanu cagta saarnay ee wafdigu ay u kuurgaleen xaaladda waxbarasho iyo sida ay u shaqeeyaan goobihii ay hirgaleen, kuwaasi oo ka bogtay isla mar ahaantaasina aada ugu farxay qaabkani ay u shaqaynayeen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده.
Socdaalku marba marka ka sii dambaysa waa uu sii fogaanayay. Wafdigu waxa ay ku tamarinayeen isla markaasina mabsuud ka sii dhigay socdaalkooda markii indhahoodu ay arkeen ubad shalay toole ku dhiganayay geed hoostii wax oo mararka qaarkood cadceeddu qabanaysay, maantana loo bineeyey guryahani aadka u quruxda badan ee indhihiinnu ay qabanayaan. Gaajada iyo haraadku ma ahayn kuwo saamayn ku leh halbeegsiga ururkani Midnimo Charity Foundation. Dubaaliga waddada uu marayo gaadhigu aad ayay u dheeray oo mararka qaarkood waxa ay sababtay in gaadhigu ciid uu galo. Iskaashiga iyo qalbiyada midaysan ayaa sabab u ahayd in wax kasta oo ka hor imaada ay kaga gudbaan, waxaana u qorshaysan dhul celceliskuisu uu yahay 300 oo kilomitir iyo dheeraad inay isu soo maraan. Bulshada ku nool deegaanadani ay marayeen wafdigu ayaa mahadcelin iyo abaalaan duugoobin ku sifeeyey waxqabadka ururka samafalka ee Midnimo Charity Foundation oo guntiga u xidhay waxa u qabashada bulshada ku nool deegaanadani miiga. Waxaana ay uga warrameen macallimiinta halkani wax ka dhiga habkooda waxdhigiseed iyo sida ay markii hore ahaayeen.
Kolka hore Ilaahay baa mahadle. Ilaahay baynu in badan mahadinaynaa, Ilaahay baynu mar kale mahadinaynaa, Ilaahay baynu in badan mahadinaynaa, sababtoo ah Ilaahay isagaa suuro geliya wax walba. Sidaasi darteed innakuna makhluuq baynuna, Alliheenna khaaliqayna abuuray ayaynu mahadinaynaa. Mahadinta labaad markaan intaa kasoo gudbo, Midnimo ayaan usoo jeedinaya. Midnimo Charity Foundation ayaan bimacnaa usoo jeedinaya oo dhismaha noo suuro gelisay. Markii hore waxaan ku yara ciqaamoonaa oo bimacnaa aan ku dhigan jiray wax qol keliyuu ahaa, qolkaasna bacadka ay qaban jiray.
Kolkaa Ilaahay baanu in badan ugu mahadnaqaynaa. Iminkana yaro cidhiidhi baa jira, hadday dee wax kale la diyaar yihiin dee iyagunba u taallaa insha Allah. Waxaa kaloo yaro jirta arrinta iyadana masaajidkii iyo mustaqbalkii ayaa waxay noqdeen laba iyaguna kala fog. Masaajidkiiyo cidhiidhi nagu noqda, jimci macal dabadaanu ku tukana. Intaasaan usoo jeedin lahaa. Ardayduna waa aragtaan, de waa macmuur, waxbarashaduna way socotaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله. إله سبحانه وتعالى mahad iska leh. Maanta aynu joogno madrasadii Qoolbulole, maraakisu Cuthmaan binu Cafaan, oo ay nagu soo booqdeen qoladii waxa weeyaan Midnimo ka socotay, guddidii Midnimo. Runtiina waxa weeyaan noo dhistay madrasad muddana wax ku dhiganaynay. Ugu horreyn Ilaah subxaana watacaala mahad dhammaanteed iska leh. Waxaa kaloon u mahadnaqinaa dhammaan reer Midnimo iyagoon kala reeb lahayn, aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa. Maantana waxa weeyaan waxay nagu soo booqdeen madrasadii Qoolbulole oo waxa weeyaan ardayda ay ku jiraan ay dhiganayaan. Runtiina aad iyo aad baan idinka mahadnaqinaa.
Goobtan aynu ku sugannay waxa weeye goobtii Higlada ay ka dhistay, madarasadii Higlada ay ka dhistay ururka Midnimo Charity. Waxaa maanta na soo booqday runtii guddidii Midnimo, runtii ee ku suntanayd khayrka. Annagoo runtii maanta xisaskayagii yoomiga ahaa wadanna ayayna soo booqdeen. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu jazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daraanu leenahay. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii gurigaa quruxda badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa lagu dhiganayo dhisay. Runtii meel kastay kala joogaan daafaha dunidaba, waxaan idin leeyahay tacabkii iyo yani ma garanaysaa dhismihi noo dhisteen midhaheedii waa guranaysaan biidni Illaahi tacaala. Si wanaagsan bay ardaydu wax ugu barataa, waanaanu ka raysanay runtii madarisad la-aantiina haysatay. Marka waxaan idin leeyahay abaalkiina anagoo gudi karahaynin deegaan ahaan, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daraanu idin leenahay. Waanu idiin duucaynaynaa dhammaantiinba. Waxaa kaloona ayagana runtii u mahad celinayaa guddidan sharafta leh ee noogu timi maanteena soo booqatay, runtii ee jiidaasha intaa leeg soo gashay, ee runtii deegaankii Higlada dhamma iyo dee deegaamadii kaleba runtii maanta ku gala bixinaysay kormeerka. Marka idinkana waxaan idin leeyahay safarkaa dheer aa soo gasheen iyo jiidaasha dheer, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinkana ha idinku daro iyo howlihiina aa soo dayacdeenba. Kolley runtii muddo dheer baa dee iskugu keen dambeysayoo dee waxay is tidhaaheen, ma garanaysaa, bal soo eega runtii madaaristii la dhisay sida looga shaqeeyo. Marka waxaan idin leenahay madaaristii si wanaagsan bay u shaqeysaa dhammaan intan ka war hayee kaleba iyo wixii aad soo marteenba. Aad iyo aadna waan idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaynu joognaa deegaankii Madiina ee 29. Insha Allahu tacaala walaalaha dhisay masaajidka ee ururka Midnimo aad baan ugu mahadinaynaa kheyrka iyo wanaagga ay ka shaqaynayaan. Ilaahay subxana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ugu daro. Kheyrkan waxaan insha Allahu rajeynaya inay sii wadaan insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa weeye kheyrka waxaa weeye ma dhammaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wamaa anfaqtum min khayrin fahuwa yukhlifu. Masaajidka aanu joogno deegaanka Madiina ee 29, masaajidka waa maasha Allah, ardada iyo dadka deegaanka way ku tukadaan, jamciisu waa fiican yahay maasha Allahu tacaala. Haddana shaqo weyn baan ka qabanay dadka deegaanka. Ururka waxaa weeye dhisay masaajidka, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu rajaynaynaa miisaankooda xasanaadka Ilahayna ugu daro.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan maanta halkan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa wafdigan ballaadhan ee noogu yimid dariiqada Xaaxi ee ka kooban culimadii reer Midnimo iyo saxaafadan inamadan saxafiyiinta Maxamed Cabdi Qalinle iyo Maxamed. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku dara safarkaa dheeraa noo soo gasheen Ilaahay dartii. Waxaan iyagana halkan mahad ballaadhan uga celinayaa oo uga ducaynaynaa ururka Midnimo Charity Foundation oo muddo 2 sannadooda aan mar qura naga qoob qaadin waxtarkiisa, siday dhismaha noogu dhiseen oo deeqdoodii ugu dambeysay shalaytana soo gaadhay miisaantii ardayda. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Muxsiniinta reer Midnimo ka midii uu noo soo diray miisaantii, Xasan Siciid Xamdulle, waxaan leeyahay Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Labadaas sannadood reer Midnimo mar qura nagamay qoob qaadin, mar kuraasi ay noo keenaan, mar ay miisaan noo keenaan. Aad iyo aad bay madaariskii ay dhismihii ay dhiseen waxay ku kordhiyeen inay naga sii warhayaan oo na dhiiri geliyaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay aanu ka habaabin Ajarkaa ay shaqaysanayaan Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Bulshada kalena waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb qaataan oo ay ku soo biiraan ururka Midnimo Charity Foundation si ay kor ugu sii qaadaan waxtarka iyo dadaalka diineed ee la wado. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waayid Cali Maxamuud oo ku soo dhoweeyey wafdigan dariiqada Xaaxi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cilmi baa tanaadiyo tacab laga helaayo, waxa lagu tisqaadaa barashada tacliinte. Weligii mataabo haka tegina dhigashada, weligii mataabo haka tegina dhigashada.
Deegaanka Xaaxi oo ahayd goobtii ugu dambeysay ee ay soo gaadhaan wafdigu, islamarkaasina ay ku hadleen, waxay kaga warbixiyeen goobaha ay soo mareen. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ka mid ahaa Sheekh Barre Cismaan Maxamuud, Suldaan Mustafa Sheekh Ibraahim Amare, Sheekh Suldaan Cabdilaahi Xasan Cumar iyo Sheekh Cabdiraxmaan Haybe Liibaan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan walaalaha reer Midnimo ee caalamka meel kasta kaga sugan, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa walaalkeen inoo sheegay Sheekh Cabdalla Xasan Cumar, waxaanu joognaa galabta magaaladii Xaaxi oo ah dhismihii ugu horreeyey ee hirgelisay ururka Midnimo. Sidaa walaalku inoo sheegay, dhammaan waxaanu soo marray dhismayaashii ururku uu sameeyey, kuwa socda iyo kuwii dhammaadayba. Ilaahay wax lagu mahadiyo waxa ah oon aad ugu faraxsanahay, xubin kastoo reer Midnimo ahna aan filayaa sidaan ugu faraxsanahay iyo si ka daran ay ugu farxi doonaan, inay dhammaantood ku farxi doonaan quruxdaas iyo ardayda aynu ku xareynay cadceedda, dabaysha iyo dhaxanta ee kitaabkii Alla lagu baranayo, madaariskii ay dhiseen kana xarooday cadceeddii iyo dabaylihii. Ilaahay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka dhammaantiin ha idiin saaro, aakhiradii adduunkaba Allah ha idiin hagaajiyo. Qof kasta oo ka qayb qaatay, af iyo adinba kaga qayb qaatay, Ilaahay ha ka abaalmariyo, Allah idinkama habaabiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalama tasliiman katiira.
Wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa marka koowaad ururka muxsiniinta Midnimo Charity Foundation, daafaha dunida meel kastay kala joogaan. Ilaahay fadligiisa saaka waxaanu u kuur gallay oo aanu safar dheer oo wakhti dheer qaatay aanu ugu ambabaxnay, annagoo ka soo ambabaxnay magaalada Hargeysa, ka soo bilownay magaalada Balli Khayr, madrasadii ay ka dhistay Midnimo. Waxaanu ku xigsiinay madrasadda hadda socota ee Balli Ciise. Waxaanu ku xigsiinay madrasadii Ina Guuxa ay Midnimo dhistay. Waxaanu ku xigsiinay madrasadii Qoolbuulale ay Midnimo dhistay. Waxaanu ku xigsiinay masaajidkii Lebi Sagaal ay Midnimo dhistay. Waxaanu ku xigsiinay madrasadii Higlada ay dhistay Midnimo. Hadda waxaanu joognaa goobtii toddobaad ay Midnimo dhistay ee Xaaxi. Safarka wakhtigaa iyo intaasoo meelood aanu ku maraynay, qastigaan u soconnay iyo hadafkaanu lahayn waxay ahayd, markii hore ay Midnimo ay dhisaysa dhismahan, baahi baa meeshii taallay. Baahidii maadaama meeshii laga daboolay, maxaa isbeddel yimid? Runtii waxaanu aragnay wax aad iyo aad aan ugu faraxnay. Idinkuna markaad nala daawataan aad farxad aad u weyn aad dareemi doontaan. Ardaydii markii hore koobneed oo buux dhaafisay galaasyadii loo sameeyey, oo imaka u baahan, badankooda u baahan yihiin fasilo saayida in loo sameeyo, oo galaasyadii ay qaadi kari laayihiin oo tiradii ay badatay. Sidoo kale waxaanu soo aragnay arday lagu dadaalay oo macallimiin qiimo leh oo qur'aanka si fiican u baray ay la joogaan, oo run ahaantii markaa codkooda aad maqashaan idinkuna aad ku raaxaysan doontaan, oo qiimaha ay leedahay wixii aynu qabannay aad halkaa ku arki doontaan. Waxaan kaloo halka baaq uga dirayaa qof kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala maal siiyey oo meel kale ku bixin jiray. Waxaan leeyahay maanta waad arkaysaa, dad yar baa isku tegey, waxay soo saareen ubad Ilaahay dartii ay wax ugu tareen maalkoodii, kitaabkii Ilaahay ay ugu hiiliyeen. Qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala wax u dhiibay oo islaamna waxaan leeyahay maanta ayaa jaanis haysataa, ka faa'iidayso jaaniska, maalkaaga Ilaahay dartii meelaha khayrkaa ugu bixi. Sidaa reer Midnimo ay horseedka ugu yihiin mar walba Khayrka iyo wanaagga iyo horumarinta deegaamada ay baahiyuhu ka jiraan. Markaa aad iyo aad waxaan u salaamayaa qolada saxaafadda ee nala socota, Maxamed Khaalid iyo Maxamed Cabdi Qalinleh, oo runtii wakti dheer iyo jid dheer nala soo maray, duruufo badanna nooga soo dulqaatay, har iyo habeenna heegan uga ah sida ay bulshada ula wadaagi lahaayeen baahiyaha ka jira deegaamada aan u dhoweyn caasimadaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, waxaanu galabtoo Arbaca joognaa, taariikhduna ay tahay 7dii bishii 10aad 2020, deegaanka Xaaxi ayaanu ku sugannahay, annagoo halkaa ku soo gebagabaynay kormeerkii aanu ku maraynay dhismayaashii ay hirgeliyeen walaalihii reer Midnimo ee ahlulkhayrka ahaa, annagoo u kuurgelaynay aniga iyo walaalahan safarka igula socda ee igu wehelinaya, Suldaan Mustafe Sheekh Ibraahim, Sheekh Bare Cismaan Maxamed Xawaadle, Sheekh Cabdiraxmaan Haybe Liibaan iyo walaalkeen Iid Cali Maxamed Iid Cali Dheero nagu soo dhoweeyey magaalada Xaaxi, runtii wakiilka deegaanka Xaaxi ee ururka Midnimona ah, xubin guddida golaha ka midana ah, halkaana si sharaf loo wanaagsanoo muddo kale noogu soo dhoweeyey. Jazaahu Allahu khayr. Ilaahi subxaana wa tacaala fadligiisa iyo manigiisa iyo karamkiisa waxaanu halkaa kula kulannay dhammaan intii aanu maraynay madaariskii iyo masaajidii, oo runtii saanu muuqaaladaynu kula wadaagi doono insha Allahu tacaala, si fiican dhammaantood u wada shaqaynaya oo runtii sidii loogu talagalay dhammaantood u xoorinaya. Farxad iyo wanaag bay u tahay walaalihii muxsiniinta ahaa ee daafaha dunida joogay inay arkaan oo ay indhahoodu ku doogsadaan ubadkii laynoo soo sawirayey ama laynala wadaagayay ugu horrayntii fiidiyadooda, iyaga oo qaarkoodna boodhka ay fadhiyaan, qaarkoodna ay dhir hoosteed wax ku dhiganayaan, qaarkoodna baca ku hoos jiraan, oo maanta guryaha daaraha ee quruxda badan ee kuraasidii iyo miisaantii iyo qalabkii iyo macallimiintoos ku qoofalan helay dhismaha markii ay heleen. Ilaahi subxaana wa tacaala mahaddaasoo dhan iskale. Kadib dhammaan muxsiniintii reer Midnimo ka qayb qaatay daafaha dunida meel kastay joogaan waxaanu leenahay jazaahum Allahu khayr. Ilahay ha idinku abaalmariyo dembigiina, kii waalidkiina Allah ku dhaafo, cimriga iyo caafimaadka iyo caqligana Allah idinku barakeeyo. Ilahina subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynaya inu idinka abaalmariyo insha Allahu tacaala. Intaa iyo in kasii badan bana waa laynooga fadhiyaa deegaamadeena dhammaantood.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ururka Midnimo Charity Foundation meel kastoo kala joogaan dunida dacladeeda daafaheeda. Salaanta islaamkan kor kusoo xusay ayaan ku salaamayaa. Waxaan maanta joognaa iminka galabta, sida ay xubnaha kalaba sheegeen, darisadii Xaaxi ay ka bilaabantay dhismaha Midnimo Charity Foundation, taasoo goobtii toddobaad ee maanta aan soo marnay ah. Aad iyo aad waxaan u soo aragnay oo muuqaallo fiican oo ka soo duubnay bahda saxaafadda arki doontaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waxaan idin leeyahay, waan Ilaahay idinka rajeynayaa biidni Illahi tacaala dadaalkiinnii iyo waxtarkiinnii aada u bilowdeen barbarowga wanaagsan, midho fiican oo ka soo baxay. Ilaahayna waxaan idinka rajeynayaa in guul uu Ilaahay idinku gaadhsiiyo aakhiro, adduunyadana biidni Illaahi tacaala kuwii ku intifaaca qowlka Ilaahay. Cidda barata iyo ka baraya ayaa ugu fadli badan adduunka iyo aakhiraba biidni Illaahi tacala. Waxaan rajeynayaa inta dambena ay isu taagi doontaan iyo inta la gaadhsiin doonaba. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Cilmi baa tanaadiyo tacab laga helaayo, waxa lagu tisqaadaa barashada tacliinte. Weligii mataabo haka tegina dhigashada.
Weligii mataabo ha ka tegina dhigashada.
Safar dheer kadib, xilli dambe oo habeennimoa ayaannu dib ugu soo laabannay magaalada Hargeysa. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku eegeynay socdaalkii ururka Midnimo Charity ay ku mareen deegaano ay ka dhiseen malcaamado iyo goobo cibaado. Duubidda barnaamijku waa Maxamed Khaalid Kooke, tamintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Barnaamijku waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa dhammaanba mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururka madaalayaasha khayriga ee Midnimo Charity Foundation. Inta ka horreysa waa Qalin loo idin leh, aadmiga dadaal baa midba darajo geeye. Nabadgelyo.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.